Kulan wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa amar siiya laamaha ammaanka iyo garsoorka dalka, isagoo ku wargeliyey inay qoraan warqad caddaynaysa in laga laabto waarankii soo qabashada ahaa ee sanad ka hor loo jara Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Arrintan ayaana kusoo beeganta xilli xasaasiya oo la filaya Axmed Madoobe inuu yimaado Xamar maalmaha soo socda si uu uga qayb galo gogoshii uu dhigay Xasan Sheikh. Arrintan xilligan maxaa kusoo beegay? Faahfaahinta qodobkan ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dagaal lagu riiqma ayaa beelaha Gadabuurse iyo Ciise ku dhex maraya aagga Saylac, iyada oo halkan ay ka imaanayaan muuqaallo aan u roonayn indhaha bulshada Soomaaliyeed. Tacdiyada halkan ka socda iyo sidoo kale dadkan cid kala qabata la la'yaha ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa iyo wararkii ugu dambeeya ee la xiriira. Waxaad kaloo daawan doontaan Burco dibadbaxyo looga soo horjeeda aqoonsigii Somaliland ayaa ka curtay, iyadoo la arkayo in magaaladii ay xaalad adag gashay. Waxaad gabagabadana daawan doontaan ciidamada Puntland ayaa weli baacsanaya firxadka kooxihii argagixisada ahaa ee buuraha Calmiskaad, iyadoo ragga argagixisada ah gacanta lagu soo dhigay, Puntlandna ay soo bandhigta mar kale. Arrimo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba qodobada. In waarankii soo qabashada ahaa ee Axmed Madoobe laga laabta xilligan, yacni tan soo kama dhignaanayso Axmed Madoobe waarankan loo jara markii horeba tubaraac uu ahaa, macnaha yacni wax lagu xalaalaysta ninkaana la rabay. Haddii laga laabto waaye, inkastoo maslaxadu jiri karta, laakiin waxaa la leeyahay in xilligii la rabo wax laga laabto, xilligii la rabana la iclaamiyo, waxay ka dhignaanaysaa wixii inaysan noqon wax waaqac oo saxa. Sidaa daraaddeed aragtidaadu adiga maxay tahay? Yacni arrintan la xiriirta in waarankii soo qabashada Axmed Madoobe laga laabto, adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Dhinaca kale, maxaad ugu baaqaysaa beelahan walaalaha ah ee Gadabuursi ama Samaroon iyo Ciise ee islaynaya, ee muuqaalada yacni runtii argagaxle iyagu iska soo duubaaya, dil kaliya isugu simi maayaan, muuqaalo runtii argagaxle ay soo duubaayaan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo la filaya in 1da Febraayo oo maalmo naga xigaan Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo xubno siyaasiyiin mucaarada oo Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu qeyb ka yihiin ay ku midaysan yihiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan arrintaas. Haddaba hadda maxaa socda? Wararkii ugu dambeeya ee aan helayna ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya qaaday tillaabo xasaasiya oo la xiriirta in qaar ka mid a xubnahaas oo muujiyey cabsi iyo kalsooni amni in uu u khafiifiyo xaaladda si shirkan ay uga qayb galaan. Waxaan ognahay in Axmed Madoobe sanado ka hor ama sanad ka hor loo qabo waaran soo qabasho ah. Waa loo jaray waaran soo qabasho ah kadib markii lagu eedeeyey inuu yahay khiyaanoolo qaran, Soomaaliyana uu u loogay dabinada cadow shisheeye. Sidaa daraaddeedna maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku eedeysay madaxweynaha Jubbaland inuu yahay khiyaanul wadan, deg degna loo soo qabto. Sidaa daraaddeed waarankii weli waa sidiisii, lama soo qaban, inkastoo aan ognahay in madaxweyne Xasan Sheikh uu Kismaayo tagay, la kulmay, yacni waxaasoo dhan ay dhaceen, haddana waarankii weli waa taagan yahay. Axmed Madoobe marka waxaa ku beernayd Xamar sidee ku tegaysaa iyadoo waarankii lagu jara weli uu meeshiisa yaal, soo lama soo kala wareegi karo. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Macluumaadka aan helayna ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu bixiyey hadda amar uu siiye laamaha ammaanka iyo garsoorka, isagoo ku wargeliyay inay deg deg u qoraan warqad caddaynaysa in laga laabto waarankii soo qabashada ahaa ee Axmed Madoobe loo jaray kal hore. Xasan Sheikh ayaa waa codsigiisa ku sheegay inuu doonayo in laga noqdo waarankan soo qabashada Axmed Madoobe oo eedaysana ugu qornaa Villa Soomaaliya si uu uga soo qayb galo shirka xukuumadda ay fidisay, islamarkaana la filayo in 1da bisha uu ka dhaco Muqdisho. Tani ayaa caddayn yacni waxay ka dhigan tahay in waaranka haddii laga laabto ay laba u mid noqonayso. Markii hore Axmed Madoobe dulmi lagu haysto, ama yacni haddii laga laabto, haddii aan laga laabanna yacni ama lagu qaado dembigiisana waa qaldanaa. Sidaa daraaddeed in waaranka xilliga la rabana laga laabto, xilliga la rabana la jaro, yacni waxay ka dhignaanaysaa in sharcigii uu iska noqday wax la isugu tubaraaco. Marka sidaa daraaddeed halkan arrintaasaa ka jirta, iyadoo la filayo in warqadaa saacadaha yacni saacadaha soo socda garsoorka iyo laamaha ammaanka dalku ay qoraan. Axmed Madoobe waarankiisii waa laga laabtay. Marka taasu waa taa. Maxay kula taha adiga? Dhinaca kale, dagaal qaraaraha ka socda aagga gobolka Awdal, halkaas oo ay isku dilayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo tan ilaa iyo saaka aroortii hore ka socda deegaan la yidhaahdo Biyodhaadheer oo hoostaga degmada la yidhaahdo Garbadadar ee gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid xoogan oo dhaliyay khasaare lixaad leh. Inta la xaqiijiyana ku dhowaad shan ruux ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in la dilay.
Dhaawacuna intaa waa ka badan yahay. Dagaalka ayaana u dhexeeya maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland oo ay garab siinayaan ciidamada madaniga ah ee beesha Samaroon. Muuqaalo aan fiicnayna lasoo bandhigaya, inkastoo aanay inta soo saari karin, laakiin 10 nin oo dabajeexyo iyo qoryo noocaasa ku hubaysan oo madaxa ka saaraya laba nin oo ay leeyihiin yacni beelhebel ay ka tirsan yihiin oo waa lasoo qalda ayaa la arkayaa. Haddaba waxaan isla daawanaynaa ninka dhallinyarada ah oo isagu si kooban uga hadlaaya bal waxa socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan qaadnay, waxaan soo qaaday Ciise Yare ayaa dagaal noo soo qaaday. Dagaalkii waxba kama faa'idin. Camuuddaa dagaalamaysa waa Ciise Yare. Waxaan ku leeyahay dabcan aad wadid ee marna soo weerar soo qaadaysay, marna aad ordaysi kala daa, taasaan ku oran lahaa. Dabcana kama dhammaatido. Waxaa yidhi nin wixii soo daa waxaagana wax ka sii. Dhul rag leeyahay baad imanaysaa. Waxaa leeyahay dhul baan leeyahay baa leeyahay aad lahayn adeer. Tanin rag ilaha baa jooga kuna dhimanaya ama guman statekeen ama guman haddaa guman statekeed olol baa kaa imanaya oo gubanaysaa wallaahi. Nicda xuna haddaad la kuya damac xuna jooji wixii kaala kulmana haddaad soo wadid xabaa naga sii annaga. Asalamu calaykum warahmatullahi.
Taasuna waa taa saaxiib, aragtidaada ka dhiiba dadkan maxaa u xala, aragtidaada noo reeb iyadoo arrintan ay dhowaanahan taagnay. Dhinaca kale saaxiibayaal, Burcana dibadbaxyaha ka socda looga soo horjeeda aqoonsigii Somaliland iyadoo xaalku saan yahay.
Khaalid, halkan kaala soo hadlayaa waxa weeye galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Shacabka ayaa sida arkaysaanba taayiro ku gubay, inkastoo ciidanka boolisku ay mar dhoweyd kala eryadeen, balse haddana mudaharaadka ayaa dib u bilowday. Waxaanu la fili karaa saacadda saacadda ka dambaysa inuu sii xoogaysto. Wixii warara Khaalid waa kuu soo gudbin doonaa insha Allah.
Arrintan ayaa lagu eedeynayaa dowladda inay hoos ka tashkiilinaysa arrintan, yacni hoos dowladda Soomaaliya ay Somaliland hadda ka bilowda abaabulo iyo in dadkii la kiciyo. Taasuna waa taa. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Puntland ayaa soo bandhigta niman kale oo argagixisada ka tirsanaa Calmiskaad ka dagaalamaysa, iyadoo nimankan ay ku biirayaan maxaabiis hore gacanta loogu dhigay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaaha mahad iska leh. Waa 25-ka bisha koowaad 2026. Waxaan maanta howlgal uu ku sameeyey ciidanka deegaanku buurahan Kabaalada iyo Moqor Jeerin iyo Xalxal. Waxayna ku soo qabteen labada nin. Siday noo sheegeenna waa laba nin oo Yemeniyiin ah. Waxayna noo sheegeen inay ka yimaadeen meeshan la dhaho Shankaala. Taasina waxay caddaynaysaa oo caddayn dhab ay u tahay in nimankii Daacish ee buuraha Calmiskaas ku jiray inay dhammaadeen oo gaabaabsi yihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inta kalena in insha Allah gacmaha ay kusoo qaban doonaan, weliba iyagoo ciidanku kaashanaya dadka deegaanka meesha degan ee reer baadiyaha, iyagoo kaashanaya bay kusoo qabteen, howlgalay ku fuliyeen. Runtii aad baan u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin weyn. Allahu akbar.
Kubadda baa lagu siinayaa, waa lagu laagayaa. Naasahaygii baan Laascaano ku soo waayo. Waa anigi lahaa Muuse Bixi hoos baa lagaa siinaa, kor baa lagaa siinaa, down down down. Waa anigi lahaa 28-ka bisha waana ku soo dhaawacmay buurta Sayidka. Maxaan maanta ka haynaa? Dad baan moodayna inaan tabcanayna, laakiin dadna ma aanaa tabcanaynay. Waxaan tabcanaynay dad Ilaahay naga beeray oo maanta iyo berri iyo shalayba gobolka Laascaano gabadha ka goodinaysa oo gari koomba waa ani oo amaamiirta ugu horraysa ka soo saarta. Haddayna bedelin garaadadu arrinta ay Xasan Sheekh kula jiraan, waxaa la keenayaa jeelka Garyaraa laygu keenaya. Waa kala soo noqday kii dabada kaa laxama jiray, kaasoo miilanayna adeerkay ila jooga ayaa hanku markay ulbaysta u goyso wuxuu taagayaa inuu Xasan Sheekh iska dhiiba ayaan ka baqaya. Tibuu ku yahay hal habeenoo wuxuu ku hurdaa xuduntiisu ay ku aasantay, laakiin deegaanka annaga ale Xamar gaangad balayg buu ku wadaa iyo kuma fahansanaa, laakiin kamay fekerin oo calooshoodii uu la baxay. Maxaabiistii qayb buu gurtay baa la sheegayay. Haddaan rabaa inaan sahan u diro oo dhaho bal soo fiiriya anagoo korneylayaan Muuse Xasan Warsame oo ha qadeeyaan. Uma diidan inuu dabku ka damo ma rabo, laakiin dabkoodu si foolxun inuu uga damay rabaan ayaku. Xasan Sheekh Maxamuud gogasha uu fidiyey inay Cabdimadoobe iyo isku mowqif inay yihiin baan malinayaa, Deni inay ka qaygleen baan malinayaa. Wuxuu yidhi in lay soo qabto waxaa ka horreeya in adiga lagu soo qabto. Way soo qaban laayihiin weli. Maya, Xamar wuu isku halayn karaa, isagaa deegaan u leh.
Oo leh Xasan Sheekh Maxamed marti buu ku yahay, hal habeenoo wuxuu ku hurdaa xuduntiisu ay ku aasantay, laakiin deegaanka annagaa leh. Xamar, Xamar annagaa iskale, Xamar annagaa iskale. Cid maanta haddaan annagaa gabnay heerkaa maanta ay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka maatada ah uu guryaha ka duminayno annagaa gaadhsiinay, laakiin wixii nool adduunyada waa la isku soo noqonay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan oo dadka dhibaatada ka daa oo dhibaatada muslimka aad ku hays ka yaree, oo qofku dhibaatada uu samaynayo wuu la dhuldhuuntahay, aduu bareeraha aad ula taagan tahay. Wooqaf dowladda federaalka quseeya ma aha, waana lagu wada dhukusayaa. Waad aragtaa iniyow, isbarax isbarax baan leeyahay anu kolley inuu nin adag iska dhigo oo mowqifkiisu shaqeeyo, laakiin ninkii yidhi mar adeerkayba hadda kahor wuxuu yidhi mar la arkaba yaa waa mar la arkaba waxa weeye waa liitaa Xasan Sheekh, waa liitaa, meel walba waa laga dhalacaynaya. Hadda Xamar buu tegey, lamay Laascaan, astaqfirullah, Laascaanuu tagaan ka wadaa. Nimankii heer adeerkay ahaa buu la soo sheekaystay, gaangad balayg buu ku wadaa, iyo kuma fahansanaa xoogaa inaga iyo iyaku wuxuu kala dhex dhigayaa xuduud. Laakiin garaadada iyo waxaa loo baahnaa sheekadu markuu u yimid Xasan Sheekh inay qiyaasaan intay guryo galaan, hadday si kale xu fahmi waayeen adeeraday, laakiin kamay fekerin oo calooshoodii uu la baxay, maxaabiistii qayb buu gurtay baa la sheegayay. Haddaan rabaa inaan sahan u diro oo dhaho bal soo fiiriya anagoo korneylayaan Muuse Xasan Warsame dadka haa markhaati Ilaahay adaa igaba ahaayo, lugahaygii baan ku waayo, naasahaygii baan Laascaano ku soo waayo. Waa anigi lahaa Muuse Bixi hoos baa lagaa siina, kor baa lagaa siina, down down down. Waa anigi lahaa 28-ka barxadda Garowe, 28-ka bisha waana ku soo dhaawacmay buurta Sayidka. Maxaan maanta ka haynaa? Dad baan moodayna inaan tabcanayna, laakiin dadna ma aanaa tabcanaynay. Waxaan tabcanaynay dad Ilaahay naga beeray oo aan ka goy weynay, laakiin ayaku waxay rabaan say nagu jiraan bay rabeen. Raganimo waa meeshaan Muuse Bixi ka yimid, raganimo islaantaada hilibkeeda ku soo cashay. Dee adeeraday ha casheeyaan maanta oo ha qadeeyaan, uma diidan inuu dabku ka damo ma rabo, laakiin dabkoodu si foolxun inuu uga damay rabaan ayaku. Maanta iyo berri iyo shalayba gobolka Laascaano gabadha ka goodinaysa oo gari koomba waa ani oo amaamiirta ugu horreysa ka soo saarta. Haddayna bedelin garaadadu arrinta ay Xasan Sheekh kula jiraan, waxaa la keenayaa jeelka Garyaraa laygu keenayaa, ciqaabtoodana way helayaan. Anaa hadda ugu goodinaya, farxaddana ka hadlaya ee dhallinyarada yararkaa hadda magaalada jooga inay maqlaan Xasan Sheikh baa dowladdii federaalka Laascaana geeyo, inay nagaba haajiraan waxaan jirin ay nooga hanqaltaagaan. Laakiin annaga dowladda federaalka xukumayna, halkaasuu Deni ka xukumayaa, Xasan Sheikh ma xukumayo. Kubadda baa lagu siinayaa, waa lagu laagayaa. Ma fahamtay? Waa kala soo noqday kii dabada kaa laxama jiray, kaasoo miilanayna adeerkay ila jooga ayaa hanku markay ulbaysta u goyso wuxuu taagayaa inuu Xasan Sheikh iska dhiiba ayaan ka baqaya, laakiin xargaan ku hayaa, xargo xargo amba faya ma raacsantiin inaan isha ka qabanno dhallinyarada dhegteeda ina u gelin. Waan islaamayaa bada media, bada media waan islaamayaa, siweys siweys aan islaamayaa.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii xigtay ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idinla hadlay. Wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeb daawade. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.